الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada axbaabay, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay ma nabadba? Sida aad aragteen walaalayaal, waxaa shalaytoo ka soo baxay golaha ammaanka qoraal, waxa weeye, maxaa ku dhahda, lagaga hadlayay xaaladda gobolka Sool. Waxa weeye iyadoo lagu caddeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahda, looguna baaqay SNMtu inay kala baxdo ciidamadeedu godadka Gooja Cadde ay ku jiraan. Inkasta oo waxa weeye hadalku oo aad moodeysay mararka qaarkood inuu isku noqnoqonayay, haddana waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, runtii wuxuu ahaa barbilow labaad. Waxyaabo badan oo qoraaladii hore waxa weeye, maxaan ku dhahay, iyo hanjabaadihii hore ee United Nationka ka soo baxay ee xoogaa la khafiifiyey baad moodaa inay ka muuqatay, sida waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadkii lagu oogayey dembiyada dhaqaalahooda la xanibayey, aynu magaci markii hore, waagii hore, magaranaysaa, liistadii laynoo sheegay ee horgallada Muuse ka mid ahaa, warbixintan kuma aynaan arag. Marka waxaan leenahay isweydiinaynaa kolley waxa weeye gawse abeeso guda ka xidhiidhsan. Waxa kale oo waxa weeye dhowr qodob oo bogaadin leh horta way jiraan. Kow, midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ay ku dhawaaqaan waa waaye, waa mid guul ah. Tan labaad waxa weeye in ay yidhaahdaan ciidamadaada kala bax, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, gobolka Sool, waa iyana guul kale. Ta saddexaad in la yidhaahdo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, gargaarka ha la gaadhsiiyo dadkii barakacay, iyana waa qodob muhiim ah. Ta afraadna in la yidhaahdo wadahadalladu waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, garwadeen waxaa ka noqonaya United Nationka, iyaduna insha Allah bidnillahi karim waa guul kale haddii dadka reer Khaatumo ama SSC ay fahmaan oo ay waxa weeye dhagaraha dhici kara ay waxa weeye ka digtoonaadaan. Marka waxa aan maxaa kula leenahay, taasi horta waa guul, waxayna ku xidhan tahay hadba siday u wajahaan ama ay u fahmaan shacabka reer SSC, maxaa ku dhahay, dhaqanka iyo waxa weeye maamulkuba. Waan ka talin doonaa. Qodobka labaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa ka soo jawaabay waxa weeye, maxaa ku dhahday, qoraalkaas shalay soo baxay argagixisada SNM, waxayna ku celiyeen qoraaladoodii hore ay soo qori jireen: meesha argagixisaa joogta, waxa weeye waxaan ka difaacaynaa caalamka iyo, maxaa ku dhahay, geeska Afrikaba argagixisaan ka difaacaynaa. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, ma garanaysa, maxaan ku idhahdaa, Puntland meesha ka baxdo, ciidamada Puntland meesha ka baxeen, shimbirayow heesadii. Marka waxaan maxaa ku idhahdaayey, maxaa ku idhahdaa, tolka waxa weeye Sool ku noolow, waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, tolka ku nool, tolka Sool ku noolow, tegi maayo Muuse. Maxaa talaa gacalow? Maxaa talaa gacalow? Talo in la isweydiiyo weeye. Muuse huwa huwa, wax kastoo la soo saaro, qoraal kastoo la soo qoro, waxa weeye waa kiisii. Waxaynu kaloo aynu ku noqonaynaa insha Allah bidnillahi gobolka Gedo oo isana insha Allah bidnillahi karim ay dabayshii saxansaxadii waxa weeye gobonimadu ay ka muuqato, oo dhammaan xildhibaanadii labada gole ee gobolka Gedo, siyaasiyiintii dhammaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadkii waxgaradka ahaa ay si gooni gooni ay uga hadleen qadiyadda waxa weeye gobol, maxaa ku gobolka Gedo. Go'aan fiican oo geesinimo lehna uu ka muuqdo, iyagana hambalyaan leenahay. Laakiin waxaynu tilmaami doonaa insha Allah bismillahi karim meesha ay guushu jirto iyaga iyo gobolka waxa weye, maxaa ku dhahda, SSC ba. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Garowe oo aynu leenahay: Garowe, maxaa ku dhahda, gudo waajibka kaaga, caasimad baa tahay, caasimad leh sharaf, sharaf leh noqo insha Allah bismillahi kariim, kana digtoonow dhagarta waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, soo maleegeen Ismaaciil Cumar Geele iyo sharwadayaasha waxa weeye, maxaa ku dhahday, Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Muuse Biixi, dhagarta ay soo maleegeen ee lagu burburinayo, laydiin sheegay, ee lagu burburinayo waxa weeye Puntland. Ka digtoon Garoowe, ha ka digtoonaato arrintaas iyada lafteedu. Saddexdaa meeloodba waa isku waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxay u baahan yihiin hal gadhaba inay galaan insha Allah Garoowe, gobolka Sool iyo gobolka Gedo insha Allah bismillahi kariim. Sharmaarka, soo dhowo, aad baan ku soo dhaweynayaa.
Walaalayaal, markaa qodobadaas ayaynu isul taagayna haddii Alla yari. Waxaan naga soo wici kartaan, insha Allah bismillaahi kariim, Messengerka. Telefoonkayga qofka hayaana waa iga soo wici karaa, mase wuu hayaa WhatsAppka, insha Allah. Kumaan soo qorin, laakiin marka dambe waan soo qori doonaa. Halganku wuxuu marayaa meeshii, maxaa ku ugu fiicnaydna wuu marayaa, meeshii ugu adkaydna wuu marayaa, dhammaystir buu u baahan yahay. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Haddii aynu, walaalayaal, dib ugu noqonno, waxa weye, maxaa ku dhahda, aynu dib u xusuusino qodobka koowaad. Shalay waxaynu ogeyn in ay United Nationku ay soo saareen qoraal, waxa weeye, ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Sool, isla markaana argagixisada SNM ay ugu baaqeen inay kala baxdo ciidamadeeda, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna inay ku tilmaantay, waxa weye, lama taabtaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, in ay shacabkii barakacay in loo gargaaro, in ay, waxa weeye, United Nationku, waxa weye, gabadha lasoo diray Ingiriiska ka tirsan oo shaki leh in ay, waxa weye, garwadeen ka noqoto oo, waxa weye, wadahadallada, waxa weye, maxaa ku dhahday, labada dhinac. Waa markay ciidamadu baxaan, insha Allah bismillahi kariim. Arrimahaas oo dhan waa guul baan rajaynayaa, laakiin weli waxaa fari ku godan tahay, waxa weeye, hadalku hadal qabow buu ahaa still. Waxa weeye, hadalku, waxa weeye, maxaa ku dhaha, cunaqabatayn lama sheegin. Dadkii dembiyada dagaalka geystay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, lama magacaabin. Dembiyada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xeerarka u yaala, waxa weeye, maxaa ku dhahday, weli Heeg dadkii aynu doonaynay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, in loo, magaranaysa, loo gudbiyo, maga arrintaasi ma ay dhicin. Waxyaabahaasoo dhanna waxaan u aanaynaynaa reer Sool inay qayb ka yihiin, dadka reer Sool inay qayb ka yihiin. Sababtu tahay waxay joojiyeen kacdoonkii bay joojiyeen. In badan baa waxaanu nidhi maanta arrintu way ka kululaan lahayd halka ay taagan tahay, halka ay maanta taagan tahay way ka kululaan lahayd haddii shacabka reer Sool ee magaalooyinka nabadda ahi ay joogaa ay kacdoonka sii wadi lahaayeen. Marar badan baa ku soo celiyey kacdoonka wada. Kacdoonku waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa dhaqaajinaya ee bini aadanka soo jiidaya ee, waxa weeye, maxaan ku dhahday, cid walba, waxa weeye, qasbaya, waxa weeye waa kacdoonka shacabka weeye. Saa darteed, waxa weeye, waxa lama huraana oo mar kale aynu leenahay shacabka reer SSC, waxaan leenahay baasha meesha ay ka fadhidaa waxa weeye kacdoonkii shacabka ahaa weeye ee aad joojiseen ee magaalooyinka, waxa weeye, uu suurtagalka ka yahay guddiga 33-ka ah iyo garaadadu, waxa weeye, maxaa ku dhahda, shaqada ay qabteen shaqo ka ballaaran oo ka saamayn badan ayay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ayay ilaaween ama ay joojiyeen baan odhan karaa, ama ay joojiyeen. Maalintii kacdoonku uu socday, Cibaado, aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Maalintii ay garaadadu ay imanayeen, intaanay iman gobolka Sool, ee wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryari ay mudaharaadka dhigayeen, ee ay xabadda shafka u dhigayeen, ee calanka shanta geesle iyo calanka Khaatumo ay taagayeen, ee lagu xasuuqayay, maalintaa ayaa halganku ka saameyn badnaa xaqiiqatan. Iyadoo garaadadu joogo, iyagoo guddigii joogaan, iyagoo intaasoo weerar dhaceen, haddana saamayntu waxa ay badnayd, caalamka saamayntiisu waxay badnayd maalintii uu kacdoonku socday. Maalintuu kacdoonku socday bay badnayd. Waxaan leenahay markaa, waxa weeye, maxaan ku dhahday, guushu meesha ay idinka jirto waxa idinka dhiman ee Ilaahay subxaana wa tacaala weliba Ilaahay idiin roonaaday oo barwaaqo idin siiyey oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta uu dhulkii yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wada rays iyo geedo iyo xareed. Waxa weeye, Ilaahay inaad ku shukridaan ayaa loo baahan yahay oo aad ka faa'iidaysataan fursaddan oo magaalooyinka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, SSC oo dhan laga abaabulo kacdoon. Guusha waxaa ka hadhay kacdoonkii shacabka. Guusha waxaa ka hadhay kacdoonkii shacabka. Waxa weeye, inta hadhay waxay ku xidhan tahay shacabka aamusnaantiisa ayay ku xidhan tahay. Waa in shacabka la kiciyaa, waa sida ugu dhaqsaha badan. Garaadada iyo guddiga 33-ka iyo guddiga 45-ka ee iman doona, waxaan leeyahay waa in la kiciyaa shacabka magaalooyinka Buuhoodle iyo Boocame iyo Xudun iyo, maxaan ku dhahday, Taleex iyo, maxaan ku dhahday, Sarmaayo iyo, maxaan ku dhahday, Werwed iyo, maxaan ku dhahday, Dharkayn iyo, maxaan ku dhahday, dhammaantood magaalada waa in la kiciyaa magaalooyinka. Waa inay kacaan dadku. Aaway dadkii? Aaway dadkii qadiyadan lahaa ee, waxa weeye, lagu gorgortamayo ee Muuse uu leeyahay waa argagixiso, argagixiso? Aaway, waxa weeye, dadkii lahaa? Aaway, aaway dadka argagixisada lagu sheegayaa? Ma waxay odhan kari waayeen argagixiso ma nihin? Ma waxay odhan kari waayeen SNM ba argagixisaa? Ma waxay odhan kari waayeen dhulkayaga ha nooga baxdo? Ma intaasay odhan kari waayeen?
Waxaan leeyahay garaadada iyo guddiguba arrintaa way ku eedaysan yihiin aad iyo aad. Maanta inuu Muuse qoraal soo qoro oo yidhaahdo argagixisaan la dagaalamaya, oo yidhaahdo waxa weeye meesha waxa weeye argagixisadii Geeska Afrika isku urursanaysa, oo u yidhaahdo walaalaha hil walaal meesha ka baxaan, oo u yidhaahdo waxa weeye dowlad baanahay, shacabka aamusnaanta shacabka ayaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaana waxa qaadaya waxa weeye garaadada ayaa qayb ku ah, guddiga 33-ka ayaa qayb ka ah. Waxaan leenahay halganku meesha uu ka fadhiyaa waa halkaas weeye ee halganka dhaqaajiya, insha Allah bidmillahi karim. Way jabeen SNM, way jabtay, laakiin waxa weeye laysmaba soo gaadheenba hadda ayaa maba wallahi inaanay soo gaadheen iyo bilaahi. I believe, waxaan rumaysanahay maanta SNM ma hadasheen hadduu kacdoon ku socon lahaa. Ma waraaqa ma soo qoreen oo ma yidhaahdeen ciidamaduna meesha ma joogeen? Balado fiirso, way hoogeen oo ba'een, laakiin aamusnaanta maxaa ku dhahda ayaa hiil u ah.